Nabadda wadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xog Waran. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa saacadihii u dambeeyey waxay dadweynaha Somaliland hadal hayaan khilaaf siyaasadeed oo la sheegay inuu ka dhex qarxay hoggaanka xisbiga Kulmiye, khilaafkaasi oo salka ku haya qabashada shirweynaha xisbigaasi. Sidoo kale toddobaadkan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay eegayaan qadiyadda madax bannaanida Somaliland, arrintaasi oo walaac ku abuurtay dowladaha ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Arrimahan iyo arrimo kale ayaanu ka waraysanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, oo ku sugan dalka Australia. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuur Haybow, waana ku salaamaya adiga iyo Arabsiyo News iyo dhammaan cid kastoo warkeenu gaadho haddii alla yidhaah.
Ibraahimow, xisbiga Kulmiye oo aad taageerayaashiisa ka mid tahay waxaa aada loo hadal hayaa in laysku hayo xilliga la qabanayo shirweynaha. Arrintaasi maxaad war ka haysaa?
Cabdishakuurow, xisbiga Kulmiye de waa xisbi daaweyn. In laysku qabto oo la murmo oo laysqabtana dee maanta kow maaha, wuxuu soo maray maraaxilkan oo kale dhowr goor buu soo maray. Marka wax iska daruuri ah ayaan u arkaa oo dhacaysa. Dee haddii dib loo dhigay doorashadiisa iyo shirweynihiisana, dee kulle waa la gaari doonaa uun. Laakiin muhiimku waxa weeyaan inuu xisbigu waajibaadkiisa shaqo guto oo ah mucaaradnimo toosin ah, taasuu ku noqon karaa xisbi qaranka oo ka muhiimsan waxaan oo dhan. Raggan kuraasta isku jiijiidanaya dee qaar un bayna maamuli lahaa oo dhib ma leh oo xisbiga maamuli lahaa. Laakiin muhiimku waxa weeyaan inuu waajibkiisa mucaaradnimo, wuxuu ka mid yahay dowladdii toosintii buu ka mid yahay iyo intii dhaliisha sheegaysay, inuu waajibkiisa qaato weeyaan muhiimku. Haddii ay dib u dhacdana, waxaan filayaa un dee in xilligeed la gaari doono wixii noolaadaayo dhib ma arko taa anigu weyn. Mashaakil maanta ku cusub oo qabarsanaaci oo laga sheekeeyana maaha. Hadda maraaxilkan oo kale uu soo maray dhowr goor, haddii aan ogeyni dee waan u sheegaynaa, kuwii ogaana waan xusuusinaynaa. Dee maaha markii ugu horreysay uu magaranaysa muran galo.
Khilaafka Kulmiye oo aad moodo inuu sii kordhayo ayaa waxa uu sababay in guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed uu xilka ka qaado afhayeenka xisbigaasi Cabdinaasir Buuni. Khilaafka heerkaasi maxaa gaadhsiiyey?
Cabdishakuurow, warqad ka soo baxday xafiiska Kulmiye oo lagu sheegayay in Buuni lagu bedelay dabaaldegii ka dhacay qolada marya castaa, labadu waa maryacasiine, Kaahi iyo qolada Wadani. Dee waan yaabay anigu ninkan Buuni inuu saamaynta intaa leeg lahaa maanta way caddaatay. Yacni nimankaasi dhegdheer dhimatoo dhulkii waa nabaday bay qaadayeen. Buunina ma dhimana, waa nooli. Xisbigana labadan dhinac is hayaa, dee waxay isku hayaanba ma weyno. Waad maxay dib baa loo dhigayaa shirweynaha xisbiga qabashadiisa iyo looma dhigi karo. Waxa la isku hayaa waa intaa in berriba laga heshiiya laga yaaba. Haddii la murmana waxa la isku hayaa waa qawaaniin unba la isku qabanaya bay la tahay. Marka waxay la tahay arrin iska dhammaanaysa inay u eegtay bay noqonaysa. Haddii ay dhammaan weydo xitaayo xilligaa la sheegay ay dib ugu dhacdana, dee waa la gaari doonaa doorashadiisa oo intii Ilaahay uu qoray inbaa kusoo bixi doonta hoggaankiisa. Waxa lagu murmayaana waa kuraasin baa la kala riixanayaa, wax weyn ma jiro. Haddaba waxa meesha ay magaranaysaa inagu cusub xisbiga gudihiisu inuu kuraasta isku qabsaday, inuu shuruucda isku qabsaday, inuu qawaaniinta isku reexreexo oo ay ku murmaan waa daruuriya, way dhici jirtay. Laakiin waxaa inagu cusub xisbiye kale oon kuwii ishaystay bay ahayni inay dabaal degayaan oo arrintii ka hadlayaan. Waa arrin nagu cusub, taasaana meesha iga muuqata. Marka waxaa ii muuqata uu ninkaasi inuu saamayn ay u qireen oo uu haddii Alle kuu run yahay ay dabaal degayeen. Laakiin waxaan u sheegayaa inay been ku dabaal degayaan. Kulmiye 100 goor hor isqabsaday, waanu sarfayfi doonaa oo ama iminka ha la qabto Oktoobar tan lagu murmayo ama dibba ha u dhacdee, wuu ka bixi doonaa xaaladdan. Ciddii ahayd un baana dee Kulmiye ahaanaysee, nin bannaanka jooga Kulmiye noqon maayo. Marka waxay la tahay in gudihiisu dee inuu murmo aanay wax cusub hayn, laakiin waxay nagu cusub bannaanka iyo xisbiyada kale ee dabaal degayo ay ka muuqato cabanaan iyo halkaa xisbi Kulmiye la yidhaayo mucaaradad lasoo fadhiyo idinka duwanaa.
Ayaa idinka dhimanaya inay isleeyihin, mana dhiman doono. Intaas ma iga dhex muuqatay aniga meesha.
Ibrahim, waxaad Axmed Cabdidheere oo ka mid ah hoggaanka xisbiga Kulmiye aad ku sheegtay laba kaadhle. Maxaad ku kala xigtaysatay hoggaanka xisbiga?
Cabdishakuurow, dee mabaan kala xigtaysane, hadday qabyaalad noqotana kanaaba habeene xiga. Inkastoo nan kuma shaqayn baan anigu, qof walba aan ku qiimeeyo wuxuu yahay. Dee laba ninoo siman Maxamed iyo Axmed maaha. Laba ninoo dalkan iyo qaranka Somaliland u siman ma aha. Laba ninoo xisbiga Kulmiye u simanna ma aha. Maxamed qarankana waxbuu gashaday, Kulmiyena waxbuu gashaday, Somalilandna inta daacadda ah meel buu kaga yaalaa. Qalad waa ka iman karaa, dee waa bini aadam, laakiin laba ninoo u siman maaha. Maxamedna dee haddii aan la ismaagayn oo aan qof walba wax laga sheegayn, kuma aqaana nin adduunyo ama lacag lagu kaxaysan karo, kumaan aqoon, mana istaahilo in dee been laga sheego qofka. Maxamed kuma macaashin Kulmiye, lacagna kuma helin, gurina kama dhisan, hantina kuma laha. Axmed Cabdidheere laakiin milyaneer weeyaan, waa milyaneer. Gawaaridu Hargeysa ku haystaa waa boqol boqol kun oo dollar, dhowr baa u xaraysan, habeenna buu shaqo tegey, qorbuhu ka yimo, dee waxba kala buu iman. Marka waxaan leeyahay kuwii Maxamed Kahina, waxaan leeyahay kuwii dowladdii shalay aad haysateen prime ministerka ka ahayd boqonta gooyey ee labada kaadh lahaa, maantana way ku ag joogaan. Shalayna waxay ku yeelaan waxba kumay tarin, maantana waxba ku tari maayaan. Waayo kii qandaraasyadii lacagta intaa badan uu ku helay halkuu dhigay, adigana uu ku dhigayaa uun. Maxamed waxaan leeyahay qosolka iyo sacabka ka feejignow. Somaliland qiimaad ugu fadhidaa dadka iyo dalkaba, laakiin kuwii shalay toole dowladdiinii jabiyey ee labada kaadh lahaa, maantana labada kaadh leh, adigana wax ku tari maayaan.
Ibrahim, waxaad ka mid tahay taageerayaasha Kulmiye. Mar haddii xisbigii laba garab noqday, aduu garabkee tahay?
Cabdishakuurow, su-aashaa dad badan baa isweydiinaya dadka, laakiin waxbaa iskaga qasan. Aan dadka qanciya eh, doorashada xilliga la gaadho baan anigu xisbigan taageeraya marka doorasho xilligeeda la gaadho. Inta kalena Somaliland baan. Ninka dowladdii tan ka horreysay aan isku wanaagsanayn minister ka noqon karayay baan ahaa, xil digreeto madaxweynaha ka qaadan karayay baan ahaa. Kuwii madaxweyne aan u keenay baa digreeto madaxweyne lagu magacaabay. Waxaan u qaadan waayena inaan dhex ahaado, xor ahaado, oo aan difaaca dalkayga ilaa intuu ictiraaf helayo u madax bannaanaado ayaan doonayay, halka qaar ay u waasheen kursiga. Markaa ninkaygii kursiga dowladda ka diiday manfaca lehee dee lagu magaranaysaa tijaarayaba, ma kula tahay inuu xisbi mucaarada garab ka mida noqonayo? Su-aashu jawaabtaasi dee waa maya, lacaqli baynu leenahay. Markaa ninka dowladdii ka diiday kursi loo wada ordayo, loo wada cararay, digreeto madaxweynaha ama wasiir ku-xigeen ama DG ama taliyo sirdoon ama wax lamida noqon lahaa ee ka soo bixi lahaa weliba, ee diiday isagoo jaanisyadaa helay, ma kula tahay inuu xisbi mucaarade garab ka mida noqdo? Waan heli karaya inaan fulinta ku biiro, inaan golaa dhexe ku biiro, midna kuma biirin. Hungurina igama gelin, maantana iga geli maayo. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixina labadaba madaxay saaran yihin, ma garata? Marka anigu ma ihi garab. Haddaan garab noqonayo dowladda ku biiri la. Ninka garab noqonaya ee sallaanka ka dhiganaya waa ninka hunguri kursi hayo. Hunguri kursi ma hayo. Mid xisbi baan ahayn, mid xukuumadeed baan ahayn.
Haddaynu dhankaa dibadda u kacno, Ibraahim Caydiidow, waxaa dadka reer Somaliland rajo ka muujinayaan arrinta Maraykanka. Maxaad war cusub ka haysaa dadaalada aqoonsiga ee Maraykanka?
Cabdishakuuro, waxaan dee war ka hayaa odigaa arkaya oo dee arrinta Maraykanku baryahaba way socoto, tii laynagula dagaalamay bay Laascaanood dagaalkeedaba soo dejisay. Dagaalka Laascaanood tii sababtay iyaday ahayd. Odigii arkayo Ilhaan Cumar oo weligeed iman baa Soomaaliya timi iyadoo qaylo doona oo arrinta interestka Maraykanka ay ka mid tahay ay golihiisa ku jirto iyadoon eegayn bay eegtay tii Soomaalida inala dagaalamaysa. Arrintii keentay Ilhaan Cumar ee Soomaalidii kale oo dhan ka cadhaysiisay arrintaa Maraykan bay ahayd ee dowladdeeni hore ka shaqaysay.
Maantana waqtigiun baa socota dagaalkii, maantana wuu nagu socdaa. Qeylada ka baxaysa nimankii iyo oohinta iyo meelaha laga wada hadla, dadka wada hadla waxay ka shubayaan, waad yaabaysa. Nise ninkii labada goor ku-xigeenka ka ahaa si toosa buu yidhi Al-Shabaab Somaliland ha weerarto. Waxaana taasi muujinaysaa in Al-Shabaab iyo NISA ay isku wada shaqaynayeen, mar walba isku xidhnaayeen, waayo muu xasuusteen Al-Shabaab inay nala dagaalanto? Amar buu siinaya Al-Shabaab. Taasi waxay kutusaysaa in dowladda Soomaaliya sirdoonkeeda iyo NISA ay wada shaqaynayeen, in qaraxyadii Xamar ka dhici jiray ee walba aynu tuunsanayn ay ahaayeen qaar ka wada yimaada ayaga oo ay shuraako ku yihiin, oo ujeedooyin fogfog laga leeyahay dalkaasi inaanu degin. Marka arrinta keentay in Al-Shabaab nala dagaalanto oo ayna soo weerarto, dee arrin fudud maaha. Marka dowladda waxaan leeyahay, war ammaankana aadna loo ilaaliyo, isku furankan iyo balaayadan noo soo gelaysana hala joojiyo, oo ammaankeennu sax noqon maayo haddaan cadowga aynaan iska kantarooline. Waxa laga bedelo meelaha laga soo gelayo oo hala adkeeyo dadka soo gelaya iyo dabagalkooda ayaan leeyahay. Haddii kale waxaa afka ay ka leeyihiin ay nagu leeyihiin baa ka dhici doona dalkeena, oo qaraxyo ayaa ka dhici doona. Waayo maanta Laascaanood kaloo dagaal nagaga soo qaadan ma hayaan. Meeshii mar walba farta ku fiiqaan waa in maxaa taa ay noo sheegayaan garanaysa Al-Shabaab ta ay nagu hanjabayaan iyo Boorame oo ay farta ku fiiqaan, oo maantaba ay dee rag kusoo casumeen Xamar oo aynu ognahay. Marka arrinta Maraykan dee waa positive. Dowladihii naga soo horjeeda xataa khalkhal ku dhacay oo ka shirayey, waad garanaysa, kuwii naga soo horjeeda uma baahna in la sheego, ayagii baa shirayey imika oo shirar cusub galay arrintan aawadeed. Meeshanna bogcaddan yar baa la isku wada haystaa, adduunka isku haystaa, oo Ilaahay uu dhigay dee macduun noqotay. Marka waxaan leeyahay halkaa rajadu way fiican tahay. Maxay safarkii madaxweynuhuna dee waanu filaynaa wax wanaagsanna waa ka filaynaa oo dee hore looga shaqeeyey. Maantana waxa wanaagsan waxaa ma garanaysaa inaynu iswada garab taagno, ammaankana aynu ilaashano. Al-Shabaab baa laynagu soo dirayaa, hadda aynu meel walba ammaankana ilaashano, shicibkuna ay boliiskii ciidamada amniga la shaqeeyaan, dowladduna sidaan ay u socoto wax ka bedesho ayaan ku talinaya.
Ibraahino, waxaa lagu yeedho Waqooyi Bari ee laga yegleelay magaalada Laascaanood, maxaad is leedahay uu yeeli karaa ictiraafka Maraykanka ee Somaliland?
Cabdishakuurow, xaqiiqatan markaynu run ku wada hadallo, Laascaanood waa Laascaanood. Haddii durbaan laga garaaco iyo haddii la maamula laga dhisay, Ilaahay bogcaddaa bedeli maayo, waxay ahayd unbay tahay. Maamul meesha laga samaynayo oo shaqaynayaana ma jirtee, Arsenal iyo qoladii afka duubanaysay ayuunbaa laynoo soo raray. Horena meesha waa u jooga Cabdimadoobe, kumayaal qof baa u jooga oo ciidan oo gaar u tababaran oo afka u duuban yahay oon la aqooninba. Kuwii uunbaa laysan loo sameynayey, nimankaasi ay laysan u sameynayeen. Marka ayagunbaa lagu beeriya wixii xaggaa ka jirin baa halkan qayb loo soo raray, waana ku taamayeen, ma garata? Marka wuxuunbuu noqon doonaa uun feres la geliye halkaasi, maamul waxayna yeelo noqon maayo. Laascaanood waa Somaliland. Somaliland haddii la ictiraafana, Dhulbahanta iyagoo socdo ma iska iman doonaa, odhan doonaa xisaabiya meesha waynu wada lahayn. Marka muhiimku waxa weeyaan uun intan in la ilaashado, arrinta ictiraafkan laga shaqeeyo, amnigan la wada ilaashado oo xuduudaha laynaga soo gelayo aad loo ilaaliyo weyaan muhiimku halkan. Laakiin maamulka lagu sameeye ma jirtee, Arsenal baa laynoo soo rara oo laysan loo sameynaya, sharci laga dhigaya oo ma garanaysaa laga dhigaya maamul.
Ibraahimow, arrin aad hore ugu celcelin jirtay oo aad odhan jirtay kuwa afka duubtaa ayaa sidii Afghanistan lagu wareejinaya Muqdisho, ayuu ninka lagu magacaabo Fiqiya, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ka makhraati furay. Markaa miyay suuro geli weyday, Ibraahimow, doorashadii qofka iyo codka ahayd ee Xasan Sheekh?
Cabdishakuurow, horta dadka iyo adiga baan xasuusiye, Hargeysaan joogo, doorashadu may dhicin markaan lahaa odhan jiray waxaa lagu wareejinayaa sida Afghanistan baa laga yaaba in lagu wareejiyo nimanka afka duubta. Ilaa xilligaa waan lahaa, adduunkiina khaatiyaal buu ka taagan yahay, Yurubiyankii iyo Ingiriiskii iyo Maraykankiiba lacagtooda ku dhamaatay meeshan, wax natiijaana oo ka gaari waayeenoo tallaabo horumar uma kordhin ilaa maalintii ilaa maanta. Wadiga arkayo intii wada joogtay federaalka wada ahayd ayaanu maamuli karin. Muqdishona afarta koona waa lagaga xeeran yahay. Markaa dan bay moodeen in sidaniba ay dan tahay. Dalal badan oo lagu dayo, Suuriya ka mid ahayd in faraha looga qaaday oo Afghanistan baa ka mid ahayo, dee lacagta baa u baaqatayba Maraykanka iyo qoladii Yurubiyanka ahayd. Marka arrintaasi dee dhawaan waa kii ka markhaati furay Xasan Sheekhna shaarkii uu tushay iyo doorashadii hal qof iyo codkeed uu sheegayey, dee wuu ku qancin kari waayey maamul goboleedyadii, way diideen. Maalin dhaweyd la kulmay nimanka mucaaradka ee Xamar joogana, wuxuu yidhi waan idla tashanaya. Waxay ku dhahdeen haddaad doonaysa nala tashato, ka noqo wixii aad isku fuurisay adigu iyo sidii la isku dooran jiray kusoo celi arrinta. Taana mid laga heshiiyey maaha. Marka hadalkaa Fiqi dee waxa weeyaan dareenka isagoo dowladda ka tirsan uu sii daayey, warka uu sii daayey nala wadaagay oo markhaati u noqonaya kaynu sheegaynay. Dee waxay noqonaysaa meesha in laga rajo dhigay. Haddana meesha cidda bakti afuufaysa ee dabada ka wadaa waa dowlado Somaliland kasoo horjeeda oo resourcekii Soomaaliyana gurta oo baddeedii iyo madaaradeedii iyo meel walba haysta. Marka kuwaasunbaa bakti afuufaye, ayagu wax jiraba muddaba may ahayn, dhaqaalina waa laga goostay. Halka Somalilandna Maraykanku sanadka soo socda uu dee ballaangareeyeyba lacagtii lagaga shaqeynayey institutionska iyo securityga iyo magaranaysa arrimaha Somaliland khuseeya. Marka dee waa meel sii dhimanaysa iyo meel dan laga leeyahay iyo meel laga quustay. Marka de waxa weeyaan uun waa waxyaabo Somaliland dee usoo kordhay, adowgii Somaliland doonaya inuu Somaliland gembiyo oo isaga sii baktiyayo, Somaliland oo sii wuxuu sii kordhayaan iyadoo 100 dagaal la galay ayay muujinaysaa. Meesha yar Ilahay baa ilaashanayo, nin kastoo is yidhaahdo dulmi isagunbaa ma garanaysaa ku daalo oo dee jaba. Marka waa calankaa tawxiidkani mid degaya maaha, cadow gudeed iyo mid dibadeed oo meel kasta isaga qayshada degi maayo calankaas, insha Allah biidnillah. Waanay muuqataa, rajo fiican baa muuqata.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, kol haddii rajada Maraykanku ay fiican tahay, dagaalka Xasan Sheikh laga filan karaa miyuu ka yaraanayaa kii heshiiskii Itoobiya ee badda iyo aqoonsiga?
Shakuurow, dagaal diblomaasiyadeed iyo khalkhalin iyo in laynoo soo diro dad amniga khalkhalgeliya intaba waa la filaya. Xogtan ka hayo Xamar, Xasan Sheekh waxaa imika ag fadhiya mar walba ninka la idhaha anulmaadeerkane la yidhaahdo Mahdi Guuleed, oo ku qanciya inuu Xasan Sheekh uga qaado kursiga prime minister ku-xigeenka Saalax, maadaama Saalax iyo Cira ay isku Habar Yoonis yihiin. Waa sidan xogta ku hayo ee wariyaha iyaga halkaa jooga uuna soo siinayo. Ninkaasi wuxuu ka shaqaynayaa in dagaal lala galo diblomaasiyadeed Somaliland, waana socdaaba dagaalkii oo uu bilaabmay. Dowladihii la shaqaynaya Xasan Sheekh dee way ka shirayaan ba arrinteenna, walow arrinta Maraykanku damcee intereskiisu meeshuu galo aanu dowlad kale kala tashanay waxba ama waxba kaanu ka weydiin ama kuwan aan waxba arkayn. Lacagayo badan raaligaha ayuu ku bixinaya Xasan Sheekh isagoon lacag hayn in arrintaas si kasta lagu hortago. Gudaha Maraykan baa laga wadaa olole, dowladihii la shaqaynayay baa wada, dalkiisii buu resourcekiisii iyo heshiisyadii uu berigii horeba innaga awoodeen u galay si loo joojiyo MOU-ga. Arrintii way bilaabantay. Marka waxaa lainooga baahan yahay, maadaamay arrintiisi bilaabantay, in feejignaan gaara la yeesho dagaalka inaga dhanka ah ee lagula dagaalamayo qadiyadeenna iyo horumarka iyo arrintaa Maraykanna, inaynu mucaarid iyo muxaafidba u sinaano oo aynu difaacno dalkeenna ayaa laynooga baahan yahay. Laakiin haddii dowladdu ay isu furan noqotay, soo daysa balaayihii baas walba, dee iyadii baa inoo lugteeda noo qabanaysa. Waxaan leeyahay ninka wuu badheedho, dagaal buu idinku maqan yahay, u diyaar garooba difaaca dadkiinana mideeya, xuduudahana xidha, amnigana si labanlaaba ha looga wada shaqeeya shacab iyo dowladba. Arrintaan sheegaya Mahamed fudud dhawaana waa arki doontaan dagaalkaa uu inagu soo qaaday oo dullamaasi iyo khalkhal gelin iyo amni gelin iyo meelaha laga soo gelayana waa gobolka Awdal number one bay ka tahay taareedka Hargeysa in khalkhal laga ridaa doona laska hor keeno, ha laga feejignaado. Dagaalka inagu socdaa waa kii lagaga hortegayey madax bannaanida Somaliland oo barhkeen oo Xamar jooga loo adeegsanayo Mahdi Guuleed kowkaya weliba.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Xog Waran. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha.
Ilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yagleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.